Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ahna gudoomiyaha guddida qabanqaabada xuska sanad guurada 28aad ee dib loo soo noqoshada madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmo koobani ka hadheen, ayaa kormeer ugu kuurgelayo diyaargarowga munaasabadani ku tegey xafiisyada wasaaradaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo suuqyada magaalada Burco, kuwaasi oo ay ka socotay nashqadaynta, qurxinta, buufinta iyo sudhidda calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaanba xafiisyada wasaaradaha gobolka Togdheer iyo suuqyada magaalada Burco ayaa si weyn looga dareemaya xuska qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ah maalin ku xardhan quluubta shacabweynaha Somaliland. Qaar ka mid a isuduwayaasha wasaar
Gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Shaqadan ka socota waxaad arkaysaan waa xuskii 18 Mayda, 28 guuradii goonistaga Somaliland iyo diyaargarowgeedii baa ka soconaya, rinjiyeyntii iyo calamadii iyo hawshii.
Marka ugu horeysa, guddoomiye ku-xigeen, aad iyo aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Waxaan kuleenahay kusoo dhawow xaruntii waxbarashada gobolka Togdheer. Mar labaadka runtii sida kuu muuqata dee hawl ballaadhan ayaa ka socota oo aan ugu diyaar garoobayno ka qaybgalka 18-ka May.
Iyo sidii oo kale waxay eegayeen diyaargarowga, maadaama ay nagu soo socoto maalintii qaranka ee 18-kii May, diyaargarowga aan ugu jirno. Markaa runtii aad iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Runtii cisbitaalku adeegyada bulshada u hayo si wacan baanu haynaa.
Gudaha ka socota labada waa arkaysaan. Waxaan leeyahay waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha oo si dhab ah ula socda xaaladda caafimaadka gobolka.
Xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre ayaa fariin bulshada Togdheer u diray inay ka qayb qaataan xuskan oo weyneeyaan maalinta qaran.
Marka waxaanu ka codsanaynaa ama faraynaa dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer ama degmada Burco inay u diyaargaroobaan oo maalintaa u soo baxaan. Waxaanu kaloon leenahay ganacsatada iyo dhammaan meheradaha magaalada in laga muujiyo calankii oo calanka ay sudhaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa iftiimiyey in maalintan lagaga dhawaaqay magaalada Burco 28 sannadood ka hor ama 18-kii May 1991-kii ay tahay maalin ku weyn shacabka Somaliland.
Insha Allahu tacaala si fiican ayay u socotay qeybaha kala duwan ee wasaaradaha ranjiyeyntoodii iyo qurxintoodii. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala rajeynayaa reer Burco sidii lagu yaqaanay in ay maalinta qaran oo runtii ku baysgaraysan ama lagaga dhawaaqay iyagu ay ka dheer yihiin gobollada inta kale. Maalintii lagaga dhawaaqay Burco ayaa lagaga dhawaaqay, maalintii lagu dhawaaqay maalinta qaran si gaara sidii Burco lagu yaqaanay inay isugu soo baxaan, inay u weyneeyaan, inay u diyaar garoobaan. Waxaan faraynaa bacadlayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada in ay astaanta qaranka iyo calanka ay ku xiraan meel kasta, meherad kasta. Gobolladii waa tartamayaan. Burco sidii lagu yaqaanay ee wanaagsanayd insha Allahu tacaala in ay isugu soo baxaan, u muujiyaan dareenkooda.
Roobabkii guga oo si weyn uga curtay Somaliland laguna jiro bishii khayrka badnayd ee Rabadaan ayaa si weyn loogu diyaar garoobayaa maalinta qaran ee 18-ka Mey. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.